Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdi Maxamed. Kusoo dhawaada akhyaari cashirkan oo la xiriira cashiradii hore aan kaga soo hadlaya sida loo sameeyo secondary research ama wax loo yaqaan desk research. Cashirkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo qaybaha secondary research loo sameeyo, qualitative oo quantitative. Waxaan rabaa inaan bixiyo tusaalooyin. Hadduu cashirkan ku cusub yahay, fadlan cashirkii hore, cashiradii saddex, ugu yaraan saddexa kasoo horreysay saan qiyaasaya, hadduusan afar ahayn, fadlan cashiradaas ku laabo ee soo dhegeyso. Waa cashiro ka mid ah cashirada ku kaalmeynaya ardada saaxiibada ee sameynaya thesiskooda haddeer ama akhyaarta kale ee danaynaysa in ay fahmaan secondary researchka. Secondary researchka sidiisa inta badan waxa uu caan ku yahay oo loo isticmaalaa quantitative research. Tusaale ahaan, sorry, ardayga wuxuu helayaa, maxaan ku rahdaa, daraaso uu raadinayaa. Daraaso markuu soo helo oo mar hore la qoray, wuxuuna rabaa in uu fiiriyo relationship ka dhexeeya laba variable, ama daraasadaas rabaa inuu ku sameeyo assessment ku sameeyo, ama daraasadaas rabaa inuu uu verification ku sameeyo. Tusaale ahaan, inta badan, maxaan ku dhahaa, waxay caan ku tahay in quantitative research. Tusaale ahaan, casharadaan soo qaadanayna waxaa arkaysa haddaa fiirisay vitamin D deficiency iyo, maxaan ku dhahaa, risk catching infection or risk of catching infection during pregnancy. Laba variable oo vitamin deficiency iyo qofka inuu, maxaan ku dhahaa, oo risk of catching infections xilliga oo qofka uu uurka leeyahay dumarka, xiriir ka dhexeeya inuu raadiyo qofka. Marka two variables ku jira meeshaas. Waxaa kaloo oo arkaysa tusaale inaan soo qaadana ah university library facilitieska iyo ardada choicekooda jaamacadaha ay dooranayaan inuu xiriir ka dhexeeyo, oo one of them is influenced the other, oo jaamacadaha facilitygooda haddii uu aad u sarreeyo in ardada ay doorashadooda ay badanayso, wax saas oo kale ah. Marka daraasada noocaas oo kale ah oo waxay tahay daraaso quantitative ah oo nambaro la analyse gareynayo. Waxaa dhici karta, maxaan ku dhahaa, in aan soo qaadan tusaalaheena uu ku jiray hore in uu unemploymentiga among young adults iyo their participation in armed gangska. Marka labada variable oo shaqa la'aanta oo dhalinyarada soo wajahdo iyo ka qayb qaadashadooda ay ka qayb qaadanayaan rabshadaha hubeysan ama gangiskana waa relationship oo laba variable raadinaysid. Tusaalooyinkan dhaman badankoodu waxay ahaayeen tusaalooyin quantitative approach leh oo, maxaan ku dhahaa, oo numbers qofka intuu raadiyo uu questionnaire diro, marka uu that numbers uu analyze gareeyo oo percentage ka sameeyo. Laakiin secondary researchka waxaa loo isticmaali karaa xataa in qualitative research. Qaabka loo isticmaali karaa marka inaan sheego aniga haddeer, tusaale ahaan, waxaa heshay daraaso qualitative study ah oo la sameeyey 2 sano ka hor. Tusaale ka soo qaad, daraasada waxay ay focus ka saaraysay negative influenceska ama saameynta aan wanaagsanayn oo uu TikTok ku leeyahay ardayda secondary schoolka dhigata behaviorkooda, dhaqankooda. Saameynta aan wanaagsanayn ee TikTok ku leeyahay ardada secondary schoolka dhigata habdhaqankooda. Marka there are two variables hadeer oo meeshan ku jirta laftarka. Marka saa u fiirisid, waxaa dhacay negative influence of TikTok iyo student behaviorka. Laakiin daraasada waxaa loo approach gareeyey, waxaa ka fahmaysaa qaabka methodka la isticmaalay. Daraasada waxaa loo approach gareeyey, maxaan ku dhahday, study interview. Marka aragta, if I say interview, the quantitative study ma ahan interview, waxaa loo isticmaalaa qualitative study. Waxaa soo helaysaa, maxaan ku data, waxaa soo helaysaa aan numbers ahayn, then you code them in the interview. Qaabka loo interview loo analyze gareeyo, you code them, qaabkaas la isticmaalay. Marka laakiin laba arday, 20 arday oo, maxaan ku dhahaa, selective purposively. Purposive selectionka waxaa waaye arday aa is leedahay oo way isticmaalaan TikToka oo ku habboonaa dooranaysa adiga. It's not random, adaa dooranaysid way inay TikTok isticmaalaan ay ku habboon yihiin aa aragtay, saas ku dooratay. Marka daraasadan daraasa waxaa waaye qualitative ah from the specific secondary school. Marka school, secondary school oo qaas ah aa laga sameeyey oo 20 arday la wareystay, oo qaabka loo doorto ardayda 20kaasna waxaa waaye sample waxaa loo doortay oo purposive ah, oo, maxaan ku irahdaa, la arkay inay 20 qofood baa aragtay oo ku habboon sidii aad ku dooratay adig aa u qasaday, adigoo fiirinaya, maxaan ku dhahaa, khibradda ay dadkaas u leedahay, khibradda u leedahay inay isticmaalaan aa ogtahay, iyo rabitaankooda inay ka qayb qaataan daraasada. Marka interviewgii la analyse gareeyey, marka la fiiriyey studyga, waxay soo heshay saddex oo main negative influences of TikTok on the study participants. Dadka ka qayb qaatay daraasada 20kaas waxay soo heshay saddex arrin oo, maxaan ku dhahaa, oo saameyn uu ku leeyahay behavior oo TikTok uu ku leeyahay, saddex muhiim ah uu kusoo ururiyay summarygiisa. Wuxuu yidhi midka u horreeya waxaa waaye influencega oo TikTok uu ku leeyahay, maxaan ku dhahaa, 20kaas arday. 20kaas arday baa leenahay hadeer. 20kaas arday maxaan ku dhahaa, ay ka qayb qaadatay daraasada TikTok saameynta uu ku leeyahay behaviorkooda ama habdhaqankooda waxa waaye participation dangerous social media challenges, in marka TikTok uu ku sababay, uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan, maxaan ku dhahaa, social media participationka oo challengeska. Ardayda waxay, dhalinyarada waxay isku soo xujeysanayaan marka xujeystaan wax dangerous ah, ma fahantid? Buunda ma ka boodi kartaa, maxaan ku dhahaa, mindi qof ma gelin kartaa, waxyaaba just oo dangerous ah ama naftiisa halis ku ah ama meelaha kale halis ku ah ama waxyaabo kale oo, maxaan ku rahdaa, oo physical exercise ah oo halis ah ama tareen soo socda orod lagu goynayo, challenges adiga ay isku xujeystaan social media challengeska oo dangerouska ah buu ku dhiirigeliyey. Badankood dadkii la wareystay waxay dhaheen waa ku dhiiranay camal taas camal u dhigeen hadalka. Iyo screen time addiction uu ku sababay, maxaan ku dhahaa, saacado badan inay haystaan oo taleefanka iska joojin karin oo farta inay maanta saas dhahaan oo ayagoo waddada socday saas gacanta ilaa ay gacantooda mararka qaar ay fartooda saas inay u soo qalloocato ay u ekaato, ay gacanta maanta dhan ku hayaan. Dhalinyar marka aa fiirisid, gacanna waxay ku hayaan, maxaan ku dhahaa, mobile phone, gacanna waxay ku hayaan, maxaan ku dhahaa, energy drink ay ku hayaan. Marka 20 jir waxaa la dhihi jiray muxta waagi hore intuu tala ka boodo uu geed, intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Hadda ayagaa energy u baahan ba, ma fahamtay? Dhalinyarada waxa waaye waxay haystaan energy, telephone dhinacan ku haystaan. Marka screen timekooda wuu ziyaaday, maantana waxa waaye screenkaasay fiirinayaan say sheegeen ayaga. Waxyaabaha uu interviewga markuu wareystay, wareysiga la wareystay, interviewga marka la soo koobo oo analysis ku samaysid oo coding ku samaysid, waxyaabaha kaaga soo baxay waaye. Marka participation online bullying ardaydii dhalinyarada markaa oo interviewga uu wareystay oo laatankaasna waxaa, maxaan ku dhahaa, lagu arkay inay sheegeen interviewga laga soo dhex arkay in ay ku badatay, maxaan ku dhahaa, online dadka lagu handadaayo ama, maxaan ku dhahaa, lagu caynayo ama, maxaan ku dhahaa, si oo yacni handadaada ama wax u dhimidda qofka dareenkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo moralkiisa habaysan qof lagu camirto, ma fahantay, ilaa iyo laisugu tago, wax laga sheego, la caayo, lagu camirto, waxaasoo kale ah la dhahaa online bullying. Anaka way nagu badan yihiin. Qof sawirkiisa la iska soo qaadanayo, la iska soo dhigayo meesha, dadka markaa comment ay wax ka bixinayaan maanta. It's just type of online bullying waaye. Marka intaasaa ku badatay dhalinyaradii. This is marka completely waxa waa daraaso qualitative ah. How marka ani secondary research oo quantitative aan uga faa'iideysan karaa, aniga quantitative form uga faa'iideysan karaa waa marka aniga message aan rabo inaan hadda aan kula wadaago ama informationka aan rabo inaan kula wadaago adiga. Marka in your study marka adiga aad sameynaysid, you can use this qualitative data si aad u samaysid adiga quantitative desk research ama quantitative secondary research. Waxaa soo heshay data, waxaa soo heshay quantitative qualitative ah oo hadda aan kuu sheegay interviewga la qaaday. Datadaas qualitative-ka ah waxaa u isticmaali kartaa quantitative desk research adoo sameynayo. Tusaale ahaan, you can form a questionnaire oo based on the three major findings of the qualitative study ahaa. Marka qualitative studyga haddaa heshid, qualitative studyga marka summarygeeda aa fiirisid oo ay, maxaan ku dhahaa, findings soo hesho, findingskiisa marka waxaa u samayn kartaa in a quantitative form. Qaab marka waxaa waaye ardada ay ugu fududahay oo haddeer ku adag thesiskooda ku adag, hadduu helo thesis diyaarsan aa heshid oo qualitative u samaysan oo interviews qaaday aa aragtid ama focus group discussion aa qaadatid, summaryga aa fiirinaysaa. Summaryga marka aa fiirisid ama findingska aa fiirisid ama, maxaan ku dhahaa, executive summary inta badan lagu soo koobaa. Executive summary is just a, we waxaan ku dhahaa, we say abstract, yeah, in business form marka executive summary lahaa, laakiin sometimes the word is waa labada la isku isticmaala, laakiin we say in abstract. Markaa fiirisid waxaa ku arkaysaa, markaa akhrisid methodka la isticmaalay, qaabku su'aasha soo ururiyey iyo interviewgiisa u samaysan yahay, ama focus group muu isticmaalay, key informant interviews muu isticmaalay, photographic ama wax muu isticmaalay, qaab oo maxaan ku dhahaa oo storytelling muu isticmaalay, in qualitative form qaababka loo sameeyo. Wixii uu findingskiisa marka aad waxa u samayn kartaa qaab adigana aad wax u samayn kartaa quantitative ah. Questionnaire aad diyaarinaysaa, questionnaire oo closed ended question aad samaynaysaa. Marka questionnaire aad ka diyaarisid oo ku salaysan saddexdii su'aal dee, marka saddex su'aal samaynaysaa mogta. Marka isticmaashid, ma isticmaashaa TikTok? Ha, sample aa qaadanaysaa ballaaran. Ma isticmaashaa TikTok? Ha. Haddaa isticmaashid, maxaan ku dhahaa, su'aaliyaa u samaynaysaa, maxaan ku dhahaa, oo ku jiray meeshii saddexdii nooc ku jiray oo aad qofka markaa yes iyo no qaab ahaan ugu sameynaysid. Ma aha su'aalaha, maxaan ku dhahdaa, oo maxkamadaha camal oo ma ahano iyo ma ahano, ma aha, ma ahano means markaas qofka waxa adiga waxaa su'aalaha waxaa jira, su'aal weydiin waxaa jirta oo begging answers oo jawaabo baryayaa jiro. That's not the research, ma aha qaab qof wax loo weydiinayo, ma aha, maxaan ku dhahaa, saasaa dhahday soo ma ahan. Qofka majaal masin haa iyo maya labadooda ma u furweysid. Marka su'aalo jawaabteed yes iyo no ah Oo closed questionnaire, closed ended questions ah aad sameynaysaa. Marka questionnaire-kia marka waxaa u diraysaa large population, 20 qof u qaatay. Marka adiga waxaa u diraysaa large population oo kaba soo qaat tusaale ahaan whole freshman class asaad 20kii uu kasoo qaatay ardada sanadka cusub oo dhan ay iskuulkaasa qaadanaysaa. Marka xogtoodii analyze garanaysaa. Marka adiga ardada waxaan ka wadaa waxaa balaarinaysaa, maxaan ku dhahaa, sampleka balaarinaysaa. Interviewna maaha meeshan, waa questionnaire, waa questionnaire oo maahan oo qualitative questionnaire maaha, questionnaire oo closed ended questions leh waaye. Waxaa analyze garanaysaa data aad soo heshay via questionnaire kusoo heshay. Marka waxaa fiirinaysaa inaad soo heshay similar resultskii oo in this quantitative methodka aad ku samaysay. What I mean in this method, maxaan ka wadaa method? Waxaa ka wadaa questionnaire aad isticmaashay, that's the method. Kii horena wuxuu isticmaalay interview, that's qualitative methodka. Marka methodkan oo aan qualitative ka ahayn ee quantitative ka ah ee questionnaire ka ah, wixii aad kusoo heshay waxaa u fiirinaysaa inay similar yihiin, inay leeyihiin kii hore inay leeyihiin. Haddii kii hore ay leeyihiin, marka kan waxay kaa saacidaysaa marka inaad generalize ku samaysid previously obtained results to the freshman dhammaantood, inaad dhexdid aad ku camimtid oo aad ku generalize garaysid that in that specific school, ardadaas markaas ma fahanta oo TikTok isticmaasho. Maxaan ka wadaa generalize? Waxaa dhihi kartaa marka waxaa jirto, maxaan ku dhahaa, ama jira significance findingska in populationka uu ka jiro large badan sample soo qaadatay la socon marka soo qaadatay, macnaha ma questionnaire uma wada diraysid, maxaan ku dhahaa, the whole freshman, laakiin large sample soo qaadatay tusaale ahaan. Marka large sample soo qaadatay, haddaa rabtana wuu noqon karaa kulligiis, laakiin large sample soo qaadatay waxaa ka wadaa generalization ka wadaa. Marka large soo qaadatay, samplekaas ciddii uu ka tarjumayay, populationkii uu ka tarjumayay, sampleka uu balaaran yahay population ka tarjumayay, ba waxaa dhihi kartaa wixii sampleka aan ka helay waa ay ka jiraan populationka. That's what they call generalization. Yeah, inaa heshay, maxaan ku dhahaa, significant, maxaan ku dhahaa, findings. Marka erey laga wado waxaas waay. Marka generalization wax kale ha u malayn, waxa laga wadaa waxa waaye wixii aad samplekan ka heshay, samplekaasoo matalayay, maxaan ku dhahaa, populationka. Marka wixii aad samplekan ka helay waxa ay ka dhex jiraan populationka. Dan marka waxaa dhihi kartaa saameynta TikTok uu ku leeyahay, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada secondary schoolka ama jaamacadda fasalka koowaad dhigato waxa waaye, maxaan ku dhahaa, 58% waxay dhaheen waxaa, maxaan ku dhahaa, bullyingka ka qayb qaadanaa, ama 78% waxay dhaheen saddexda shay aan soo sheegnay. Marka in this way marka waxaa u samayn kartaa data qualitative intaa isticmaashid quantitative ka dhigan kartaa, adiga oo sameynaya markaas secondary research aad sameynaya. Secondary research waxay ku tahay waxa waaye data qoran oo qualitative aa soo qaadatay, adigana waxaa uga faa'iidaysatay inaad secondary desk research aad samaysid in a quantitative form. Marka waxaan rajeynaya inaan wax kugu soo kordhiyo casharkan ku anfacay. Waa sii wada doona insha Allahu tacaala. Waxaan gudi doonaa macnaha stepska practical saa u sameyn lahayd ama sida loo sameynayo, qaababka loo sameeyo, saa kugu fududeeyo si aad daraasadaada, maxaan ku dhahaa, secondary u sameyn lahayd. Khayr aad rajeynaya, waxaan rajeynaya ku aflaxad markaas ku jirtaan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.